Garadaraanaysmoog warlay goorti kastaba wuxuu guuluhu xarimay, adigu galad moodatee xishood sow kama gooyin. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Qumayo Xayd ayaa waxay soo qaaday weerarkii ugu cuslaay oo dhanka doofaarada ah. Ciidamada xaqudirirka oo feejignaan dheeraada ku jira ayaa islamarkiiba toogasho kaga hortegay weerarkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele Ismaaciil Horor, ayaa seedigii Muuse Juudaan waxa uu usoo dhiibay saddex diyaaradood oo darooniska wax basaasa, balse ciidamada xaqudirirka oo ishoodu dheer tahay ayaa islamarkiiba toogasho kusoo riday. Waftigii Urur Samaale oo shaxaad kala kulmay qarankii la qaawiyey. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Maanta waxaan idin hayaa waxyaalo fara badan. Waxyaalaha faraha badan le waxaa kamid a, saad hordhacaba kusoo arkayseen, madaxweynaha dalka Jabuuti Khadra Xayd oo doofaaro soo dirtay. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagu waa ku-xigeene, madaxweyne ku-xigeenka dalka Jabuuti oo darooniskii laga soo riday. Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Labadaasi waa labada qalbi jab ee maanta ugu weyn, Khadra iyo Ismaaciil Horor. Intaa waxaa sii dheer odaygii Hoolay ahaa iyo islaamihii la socday oo gaajo war wax noo dhiibayaa la wax siiyey. Nin lagu sheegay inuu yahay Gadabiirsay ama Samaroon oo maamulka argagixisada Somaliland ee ka dagaalamayo Gooja Cadde u dhiibtay ciidankii, maadaama dee garbacastii Isaaq la cunay, ad wax kale kuma garatid, qaarna howlgab laga dhigay. Dad markaa waxaa ka falceliyey jamaahiirta ah, waxay dhaheen maanta laga bilaabo annagiyo Samaroon waa noo dagaal, sababtoo ah nin Samaroona inuu hogaamiyo argagixisada nagu soo duushay waa khalad. Anigu taa idinkuma raacsani. Sababtana waxa weeyaan, Samaroon Siciid waa dad Soomaalinimada jecel majoritygooda, laakiin waxaa ku jira sida ina Cambaashe horgallo fara badan. Xaqiiqda marka ka hadlo, anigu dad badan oo Samaroona ayaan la ahay asxaab. Waa dad aad iyo aada u jecel Soomaalinimada. Gabadhan hadda kahor daras ahayn waxay tiri, hooyaday markaan joogay bay tiri, Boorama joogay, hooyaday barkinta hoosteeda waxaa ugu jiray calanka Soomaaliya. Marka anigu waa dadaan aaminsanahay runtii. Gabadhanaa ka mid ah, bal waxyar dhegeyso.
Waxaan la hadlayaa qabxadaha yare Hargeysa iyo dhulkaa jooga. Boorama ma hooyadiin baa le dhaladiina dhasho wase. Teeda kale, Boorama, waar Boorama waa tii calankan googaradeed haysato lagaaga soo sameeyey. Horta saa ma taqaana? Shalay annagaa googaradda kuu dhiibnay, maantana annagaa diidnay. Shanta Soomaali baana naga badan, ma garat? Dee cay dhilo iyo garac iyo anagu garan mayno.
Aawada idoor.
Yaa soo maad garan? Dee googaradii shalay annagaa diidnay, ma rabno qasamiya.
Exactly.
Somaliland wax la yidhahdana ma jirto, u dhammaatay Somaliland. Kan baa ini horan yaa cosna lama huraan noqoy. 30 sano beentii laysku sheegayo oo dhamaatay. Dhulbahantaa u wanqalay yaa.
Dhulbahantaa u wanqalay. Dadka xalaasha ah ee Samaroonka ah waa dadkaas aaminsan iyagu inay keeneen gogaradaasi, islamarkaana in la gubo gogarda hadda diyaaru ah. Marka meel gogaradda ninkii sameeyey, gogaradan tawxiidka lagu qoray, meel khaldan baa tawxiidka la dhigay. Ee ninkii sameeyey hadduu kugu yidhi "No more, anaa shalay sameeyey, maantana anaa gubaya," horta Samaroon waxaan u maagnay meesha ma taalo. Marka horgalina Cambaashe oo kale ah hadduu ka dagaalamayo Gooja Cadde, keliya waxaan ka rabnaa waxgaradka Samaroon inay yidhaahdaan dadka halkaa jooga waa sadqo, inkastoonan ka weydiinaynin, ogolaansho u weydiisanayninba, laakiin haddana waa inay saa ogaadaan oo ay iyagu ay kasii samraan. Waxalaale waxay Gooja Cadde ku ogyihiin inay ka samraan weeye. Intaa un baanu sheegayaa. Waxaan usoo noqonayaa islaantii yarayde, islaantii yarada maalintii dhawood markay lahayd "Samaroon Siciid seetihi." Koonfurta maaragta marka la buraanburayo, islaanta ka buraanburta meelaha abaybayda maaragta, waxay jeceshay in saa loogu foorooriyo wax la yidhaahdo dollar, fararag fararag bay arki jirtay.
Waxay aragtay Samaron Siciid seetihin, wax soo socdaba mare. Samaron Siciid seetihin, midh ma jirto. Say istiraari Samaroon bal waxa fahmaya, bal jaamacadda tag. Jaamacadii Camuudey ma jirto. Ar jaamacadii Camuudey male. Ade Berberay kusoo ride. Waxay istiri markaa bal ishii laga dhaansan jiray ee Berbera bilad wax ka heshid. Ishii Berberay ku rid ma jirto. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Markay xaaladdu halkaa marayso, odaygii yaraa afku furtay odaygii. Astaqfir Allah alcadiim.
Insha Allahu tacaala, niyo howshaas meel fiican ay maraysaa. Niyo aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdha xoogaa iga bixinayan. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 keensa. Waa odayaashii dadkiina waxnaaso dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa. Kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaraay. Marka dee jaaladiina intaas warsataan, suldaanka laga shanqariya. Culeyska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baahay. Odayaashii, war ducada noo soo dir, war tolkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. Mugsow aniga raggiina dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaa beri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 a igu jirta iyo khadaadi. Hadda iga ninkii soo waca aniga oo mas-uul ah oo odaya, 10kaas ku afur, mid 20 ku afur, ka badan ma bixiyo. Marka khayr Allah ku siiya, la isxilqaamo. Suldaanka dad yaan wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan. Haddaan rabta akoonkayga idiin soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsanay. Wallaahi ilmeyga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiya, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargidiri, kii Abgaal soo baxeen oo ay soo wateen nimankii la dhihi jiray Raxan Weyn, oo ayagoo gacan ah maarata ninkii la dhihi jiray Farmaajo, aana Raxan Weyn intaa marti qaadan konton konton ku safaari hala hadlo waa meesha.
Laa ilaaha ila Allahu, Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Odayaashii Raxan Weyn kutokoto baa u qeybiyey. Ilaa ceebteeda astur yaa Rabbi. $3,000 oo ay siisay shirkadda Hormuud baa odayaal lagu sii fangareeyey. Markaas odaygan 10 ku afur, 20 ku afur, Berberaan joognaay ee qarankii aan joognaay, Jamhuuriyadda Barida Weynaa bixin doontay. Jamhuuriyadda horta, Jamhuuriyadda Barida Weyn le ma ahan dad gacan adag, kuma maqal anigu horta weligay uma martiin, laakiin anigu sheekadasaan ku hayo, Jamhuuriyadda Barida Weyn le ama dadka reer Waqooyi dad gacan adag ma aha. Laakiin cilladdu xaggay ka jirtaa? Cilladdu waxay ka jirtaa iyadii baa qiiqaysa. Ninaan beerkiisa beer ka xigin ma cid buu marti qaadi karaa? Maya. Idinkiibaa dowladdii ka yimi, idinkiibaa Xamar ka yimi, idinkaa qoyane. War wax noo dhiib baa la yidhi, wax noo dhiib. 20, 10, 20, 3000 ee shirkadda Hormuud siisa waa lagu leefay. War shirkadda Hormuud Samaalay ka mid ahayd. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maxaa wax ka shifmay? Alla waadisabo, waadisabo, maxaad balaayo banaanka keentay? Alla maxaad balaayo banaanka keentay? Okay, gabadhii ugu horreysay oo ku tabarucda, waxaan u malanaya gabadhan waa jamaahiirta lambarkeeda. Waxay tiri waxaad dirtay tixraac $10 ayaad u dirtay Suldaan Hooley oo lambarkiisa ugu dambeyso 8840, taariikhdu markay ahayd bishii afraad 8-deedii, saacadduna intaa ay ahayd. Hadhaadigaadu waa 210. Samaroon Siciid, see tihiin? Islaantii migiska tumaysi iyo odaygii migiska tumi jiray ee markuu meel ka hadlaba xoogaa $2 la dul saari jiray. Moogta raxamad saas lacagta ku kala cunaa. Reer Koonfur haddaad aragtid, qof baa la yaraa ammaanayaa, waa loo boodboodayaa, $2, $3, $4, hololobiya waxaas urursanaya hololobiya. Islaantii odaygii halkaanay marba Samaroon Siciid see tihiin ma jirto. Adadakadii Beerbeeray xaad haysa male. Hay, sidan si maaha. Hooley haddana hooley hooley afarta hool iyo buu guban yahay, moogtahay. Wuxuu kuleeyahay suldaanka si gooniya ha loo ogaado, ee cidna yaan wax loogu darin suldaanka. Suldaanka lambarkiisa waad garanaysaan, haddii akoonka loo baahdana waa soo qoraya.
WhatsApp wuxuu noqday fashiluubuu noqday WhatsApp. Waxaad WhatsApp ku duubto adduunka oo dhan baa og. Waa waxaad Facebook soo dhigtay. Suldaan Hoolayow, Hoolayow, walle iyo bile hagardaamo qof u dhaqaaqay salkii waa hoog. Odayaashii aan lacagta doonayn ee dara la isu soo xilqaamay ee koonfur oo dhan iskugu jiray, ee lahaa Abgaal lahaa, ee lahaa, maxaan ku dhahdaa, Habargidir lahaa, ee lahaa Raxan Weyn lahaa, ee isu soo bahaystay Soomaalinimo iyo islaamnimo halkaa uga soo baxay baad waxaa tiri si aan u dhabar jabiyo baan odayaal Raxan Weyna intaan soo ururiyo 50 50 doolara u qeybiyo. 50 50 dollar, 50 50-kaa dollar te hooley male moogtihiin. Hooley kama imana, waxaa ka timi shirkadda Hormuud. Waryaa Ilaahay yaqaana, walle iyo bile waxaan maqli jiray inkastuu durduriyo dabaalgalo doofaara midkii ma daahiro. Waryaahe, war adduunya ma sidana? War Soomaali misaana u dambeysay? Soomaali ma waxaa u dambeysay 30 sano markay isku cuntay qabiil, maanta inay weli heerkaa taagantahay oo Suldaan Holey qabyaalad ku fangareynayso shirkadihii waaweynaa ee sharafta lahaa Hormuudey? Alla sharafee xaal qaado, alla sharafee xaal qaado. Adduunyo waxaynu joognaa caloosha ka raran, caloosha ka raranta. Aanu soo noqda islaantii yareeday Khadra Fooxiso iyo odaygeedii Ismaaciil Hor. Ismaaciil Hor iyo Khadra Fooxiso. Horta islaanta yaree Khadra la yidhaahdo, dadku iyo ku kadsoomin. Islaanta yare isla yaroo Madagaskar meel la yirahday kasoo jeedaa, deegaan yaroo meel yaroo jasiiradoo Madagaskar la yiraahdo ku taala Afrikadaas. Waxayna caan ku tahay sixirka iyo falka iyo balaayooyinkaas qiiqiskay aada u taqaanaa islaantu. Odaygan Muuse Juudaano abti buu u yahay ama inaabti, whatever, kolay gabadh reerkoodaabaa dhashay, saasa reer abti horta loogu yahay. Odaygii xaydahaa ya, odaygii xaydahaa ayaa waxa uu qabay gabadh Muuse reerkooda ah. Markaa Muuse wuxuu noqonayaa Khadro abti ama inaabti. Islaanta Khadro odayga way kala wareejisay. Odaygu dadku inta ugu badan isagoo unbay dembiga saaraan, laakiin odaygu way maamushaa, macnaha maan iyo maskax iyo si walbiyo caafimaad ahaan bay u haysataa. Waxayna aada ugu dheeraysaa bahalkaas fahal falka la yidhaahdo. Reerkooduu kasoo jeedo oo dee dunidaas ku kala filiqsan maanta oo qurbahaas ka wada qaylinaya majoritygoodii, inta gudaha ku jirtana cunaqabata inta lagu haysto, waa dadka la yiraahdo Ciisaha. Horta Ciise ciddii taqaan baa taqaanee, waxay ahaayeen dad aada iyo aada geesiyaalo ah. Geesi haddaad maqasho hadda soo lama dhaho Dhulbahantaha iyo Habar Gidirta iyo waa dadka geesiyaalka ah. Waxaasoo dhan iyagaa kasii darnaa. Waxay ahaayeen dad aanan xitaa iska daa wax kale ee baa la yidhi diyaaradaha markay raacayaan golxob bay halkaa ku sitaano, golxobtooda xitaa lagama dejin jirin. Haddeerna waxay noqdeen dad sida lo-da saa u hoganaya, far ma qaadi karaan. Waxaa la yidhi 40 sac oo madmadow bay ku sixirtay inta saa ugu wareejisay. Saakay Laascaanood waxay usoo dirtay markaa la doonfaaro. Doonfaarada xilliga lasoo diray mataqaaniin? 2007 ayaa lasoo diray iyagoo aada u fara badan. Magaalada Laascaanood baa lagu sii daayay fararag fararag. Bal doofaar Soomaaliya doofaarkeeda waxaa naqaanaa inuu duurka galo oo dadka uu ka cararo, de meel dad jooga ma soo istaago doofaarku Soomaaliya. Doofaaradaasoo yaacayaa Laascaanood soo dhex galay. Islaantaasaa soo dirtay baa layidhi. Awr indhala bay Lascaanood kusoo daysay. Dadku berigaa way iska hurdeenoo waxaanu dhan dee ma fahansanayno, macnaha waxay la ahaydba fani waxyaabahan doofaarkan, macnaha wax iska lagu qosla iska la ahayd xaggooda, mana ulahayn de wax khibrada waxaan ama waa laisku falaa iyo waa laisku sixraayo, waxaan ma fahansanaynba. Jawaano sonkoray soo dhiibi jirtay. Markaasaa habeen barhkii bal mashaydaan baa soo dhigay magaalada dhexdeeda, inta saa loo gowraco baa magaalada la dhex dhigi jiray. Jawaanka bartankaa lagaga dhufan jiray mindi haf. Markaasa waxa la odhan jiray adhigii gowracnaa iyo sonkortii gowracnayd baa looga yaqaanay. Waa 2007-kii. Awr indhala labada indhood kasoo tuurtay bay soo dirtay, bartamaha Laascaanood kusii daysay awr indhala. Waxyaabo kale oo fara badan oo hadda haddii kaaga sheekeeyeen dadkii waagaa jooga markhaatiga ka ahaa aad yaabaysid weeyaan ama fajacaysid. Saakay waxay bilaabeen marka inay doofaaradii, waxaanu maqli jiray, waxay u barteenoo baryahan la waayay baafinayaan. Waxay u barteen dad intay doofaaro kusoo daayaan gebigooduba yeesho ficilka doofaarka. Dadka weli ficilka doofaar kale waxaa ka mid ah Ina Cambaashaa ka mid ah. Ina Cambaashe, ninka gurigiisa hoobiyaha lala dhacayo oo bilaa dareenka ah, ninka in adeerkii lagu hordirayo oo bilaa dareenka ah, ninka laba ilmaadeer iska horkeenaya ee kaws ka dhigay ee bilaa dareenka ah, ninka magaaladiisii oo dhan iyo dadkii deganaa laga qaxiyay oo la laayay oo isagu weli xabadda soo sita. Like doofaar wuu kasii hooseeyaa marxaladda uu ku sugan yahay. Marka isaga waxaan malanayaa 90 doofaar bay iskugu dul gowracday. Hal doofaar maaha, yaa doofaara wax ka badan ba isaga lagu sameeyey. Dadka ay markaa bahalkan u isticmaasho, majority number one waxaa ah dadka Ciisaha ah. War Ciisow, waad ogtihiin, orda isquraan saara. Ciisow, isquraan saara. Odaganaad intaa maagaysaan oo Ismaaciil Horar ku haysaana, isagay haysataayoo lax ka dhigtay. Waa lax, laxdaa mikrofoonka haysata, ma ujeedaa? Laxdaas iyo Ismaaciil waxba kuma kala duwana. Waa ninka isagoo fagaarayaasha jooga uu diaperku ka dhacayo, diaperka fagaarayaasha ku xidhan. Macnaha marxaladda uu ku sugan yahay, mentality, physically, dhinac walba, waa qofay baaba'satay, baaba'satay weeye. Droneska ay usoo iibisayna, ilan hadda maanta Muuse drone maba gadan karo, isagibaa shiida oo qarax daacaye. Drone-kii aad soo dhiibtayna, Khadrooy, isna wakaa dhulkaa lasoo dhigay. Saddexdiiba saakaa dhulka lasoo dhigay. Ma fahmaysaa? Laascaanood waxaa la yidhahdaa qarash burburiso. Hore baa idoorku waxay ugu bixiyeen afar gobol laqa. Maanta waxay noqon doontaa Laan iyo Jabuuti laqa, Muuse iyo Ismaaciil laqa bay noqon doontaa maanta. Haddaad hore afar gobol laqa ugu bixiseen, laba dowladood laqay noqonaysaa maanta, laba dowladood laqa. Ma garat? Sidaa hadda Muuse shiidka u taagan yahay, Ismaaciil iyo Khadra oo shiidka taagan ayaad arki doontaan maalin dhowda cabaadaya, because waxay hayeenba Gooja Cadday kusoo shubeen. Bal Gooja Cadde maxaa ka yaala? Cajaayib shiikho. War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Intii lagu gubi lahaa Gooja Caddana waa noo diyaar, waa noo diyaar, waa noo diyaar. Bam.
بسمة وأكون للخير العميم مثالا، أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجل.